Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, xubnaha garsoorka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, safiirada, saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad iyo sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan isugu nimaadno si aan u xusno sanad guuradii 81aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maanta maahan oo keliya maalintii aan u dabaaldegi lahayn taariikhda hay'addan sharafta leh, balse waa maalin aan ku xusuusanayno adkaysigii, geesinimadii, hufnaantii iyo nafhurnimadii ay muujiyeen jiilal badan oo ciidanka booliska Soomaaliyeed soo maray, kuwaas oo naftooda iyo wakhtigooda u huray sidii ay u ilaalin lahaayeen shacabka iyo qarnimada dalkeenna. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu faca weyn dhammaan ciidamada dalka, muddo 81 sano ah wuxuu ahaa tiir muhiim u ah dalka ku taagan yahay, isagoo kaalin lixaad leh ka qaatay sugidda amniga iyo xasiloonida qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta aniga oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muddo gaaban oo aan taliyaha ciidanka ahaa inaan arkay kartida iyo geesinimada ciidankeenna iyo taageeridda aan shuruudda lahayn ee ay shacabka Soomaaliyeed noo muujiyeen, waana mid aan aad ugu faraxsanahay. Muddadii koobneed ee dhammeed 2 bil iyo bar, waxaa Ilaahay mahaddii ah inay noo hirgashay afar qodob. Qodobka koowaad, xoojinta awoodda howlgallada, dardargelinta iyo kobcinta tirada howlgallada lagu sugayo amniga iyo kordhinta wada shaqaynta tooska ah ee laamaha ciidamada kale ee dowladda. Ilaahay idinkiina waxay suurtogelisay nabad la dareemi karo. Qodobka labaad, dhigidda sooyaalka booliska Soomaaliyeed. Waxaan qornay buug aan dib isugu doonnay isuguna ururinay taariikhdii sooyaalkii ahayd ee 81 sano ee booliska soo maray. Wuxuu noqon doonaa buug cashar waxbarasho ahaan uu u qaato sargaal walba oo booliis noqon doono, siduu u barto taariikhda hay'addan iyo waxay soo qabatay, haddana laga rabo siday bulshada ugu adeegi lahayd habka ugu habboon. Buuggana waa kana. Qodobka saddexaad waxaa weeye xoojinta iskaashiga booliska iyo bulshada. Maadaama uu amnigu yahay mas'uuliyad wadareed, waxaan isku xirnay qaybaha bulshada sida culummada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa dejinta istaraatiijiyadda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan yagleelnay xafiiska istaraatiijiyadda. Waxaan diyaarinay qorshe fog oo hagaya horumarka ciidanka dhowrka sano ee soo socda, kaasoo lagu saleeyey waxqabad, dib u habeen iyo sugidda amniga dalka. Waxaan ognahay in isbeddelka noocan ah uu u baahan yahay wakhti, dadaal iyo isku duubni. Saraakiisha iyo ciidamadeenna geesinimada leh waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan howshan adag si ay u xaqiijiyaan nabad waarta iyo xasiloonni ka hirgasha dhammaan gobollada Soomaaliya. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda isgarabtaaggooda joogtada ah oo ay u fidiyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ugana mahadcelinayaa wada shaqaynta wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga, sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo hay'adda nabad sugidda oo aan leenahay wada shaqayn dhow. Waxaan kaloo ammaan u soo jeedinayaa xafiiska la taliyaha amniga qaranka oo si wanaagsan uga wada shaqaynay dhammaystirka shuruucda cusub iyo istaraatiijiyadaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, ciidanka booliska Soomaaliyeed waa calaamad muujinaysa rajada, midnimada, sharafta dalkeenna, waana mid aan hubno inuu si hufan ugu adeegi doono himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Waxay himiladeedu tahay inaan helno ciidan hufan, agabaysan, xuquuqdoodu u dhammaystiran tahay, dalka dacaladiisa oo dhanna gaara. Waxaan halkan marna liloobi karin mahadcelinta saaxiibadeenna beesha caalamka oo si weyn nooga taageera kobcinta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaan saraakiisha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, waalidkood, carruurtood iyo xaasaskooda. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.